Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa ee beesha Habar Jeclo oo ku geeriyooday dagaalka ka dhacay duleedka Laasacaanood. Rasaas goosgoosa oo laga maqlayo dhanka galbeed ee magaalada Laasacaanood. Ciidamo ka tirsanaa Mahad Cambaashe oo kala soo goostay Gooja Cadde hub iyo gawaari tiknika ah, iyaga oo si toosa lagu soo dhoweeyey furinta dagaalka ay ku sugan yihiin ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Jabkii ugu xoogganaa oo Somaliland ay kala kulantay dagaalada ay la gashay ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidamada SSC oo digniintii ugu dambeysay si gaara ugu dirtay beesha Habar Jeclo si ay ciidamadooda ogala baxaan gobolka Sool ka hor intii aan dhammaantood lagu baabi'inin dagaalka.
Waad ogeydeen iyadoo Sufalool oo dhammi ku dhan yahay, ilaa iyo Gadabiirsi ku jiro, Warsangeli ku jiro, Dhulbahanta ku jiray. Xaasilkii waxay fadhiisatay xabaddaasi Habar Jecliyo Habar Yoonis. Ciidagalaa idinku yimi, waa ogeydeen cashar lamaylaawaana inaad ka qaadateen. Maantana xabaddaa socotaa idinkunbay salka idin dhigaysaa. Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal haddaydan iska qabaninna, dee tii uu maalin walba 20 jirka idiin soo kaca waxa qabayo uun Muuse, ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin. Markaa ilma adeerayaalow oo tolow, ilma adeerayaalow, dalkiinna dib uga baxaw. Deegaankan cid kale maanta difaacan kuma jirtoon. Habar Jeclo weeyaan waxa ku jira. Habar Jecloy, dhibta aad waddo haddaanad joogin rasmigu adunbay ku fadhiisanaysaa. Sacad Muusena u tegi mayso, Gadabiirsina u tegi mayso, Ciise Muusena u tegi mayso. Annaguna maanta xabaddaa bilaabatay mid toogsanaysa maaha. Ugu sokayn waxay bireega ku qabanaysaa markay ugu sokayso Caynabo. Run baan idiin sheegayaa, wax qarsoon baa jira oo aydan ogayn. Maanta xasmal jumhuuriga SC waa tii ugu dambaysay, fiinaal bay taagan tahay.
Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan beesha Xasan Ugaas oo gurmad ciidan oo hor leh u soo dirtay magaalada Laasacaanood si ciidamada SNM haraadigooda looga saaro Gooja Cadde. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, wararka naga soo gaarayo furinta dagaalka Laasacaanood ayaa waxay sheegayaan in ciidamo hor leh ay ka soo goosteen ciidamada SNM, kuwaasi oo ku soo biiray ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Ciidamadani ayaa ka tirsanaa qaybta toddobaad ee taliyaha uu u yahay Mahad Cambaashe, waxaana ciidamadani ay ka soo baxeen saacad ka hor godka Gooja Cadde ee ay ku sugnaayeen. Ciidamadani ayaa u adkaysan waayey jabkii SNM ay kala kulmeen dagaaladii dhacay, waxaana dhanka kale ay la soo goosteen hub iyo gaadiid dagaal. Ciidamadani oo watay gaadiid tiknika ah ayaa ka soo goostay horgal Mahad Cambaashe, waxaana haatan ay qayb ka yihiin ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Saraakiil ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamadani ka tirsanaa SNM balse ka soo jooday deegaanada SSC Khaatumo ay haatan ku soo dhoweeyeen jidda dagaalka, ayna qayb ka yihiin sidii loola dagaalami lahaa oo laisaga saari lahaa ciidamada SNM. Ciidamadani la soo goostay gaadiidka tiknikada ee ka tirsanaa Mahad Cambaashe ayaa sidoo kale ciidamada xaqudirirka waxa ay la wadaageen siro culus oo ku saabsan Somaliland qorshaheeda ay ka doonayso in Laasacaanood ay ku soo weerarto, waxaana haatan ciidamada SSC ay ku guda jiraan fashilinta qorshaha ciidamada SNM kadib markii sirtooda loo soo dusiyey. Dhanka kale, jabkii ugu xoogganaa ayaa Somaliland ka soo gaaray dagaaladii ka dhacay ilaa lix aag oo ka tirsan furinta dagaalka, waxaana la sheegay in ciidamada SNM qaarkood meydadkoodii ay ka carareen. Wadarta guud ee dhimashada beesha Isaaq ay kala kulantay dagaalka Laasacaanood ayaa ah tii ugu badnayd abid tan iyo markii dagaalka uu bilowday, waxaana laga dilay 123 askari. Beesha Habar Jeclo ayaana noqotay beesha ugu badan ee ciidamo laga dilay tan iyo intii dagaalka uu socday, waxaana shalayta oo keliya laga dilay 47 askari, halka sidoo kale beesha Habar Awal ee uu ka soo jeedo Muuse Biixi laga dilay 27 askari. Beesha Garxajis waxaa laga dilay 7 askari, Gadabuursina waxaa laga dilay 3 askari.
Ayuub iyo Ciisena waxaa laga dilay min laba askari. Saraakiisha ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ee ku sugan jidda dagaalka ayaana sheegay in beesha Habar Jeclo ay tahay beesha ugu daran ee waddo dagaalka Laasacaanood, waxaana lagu wargeliyey beeshaasi haddii ay ilmahooda kala bixi waayaan furinta dagaalka ay dhammaantood ku baabi'i doonaan. Saraakiisha SSC Khaatumo ayaa sheegay inaysan marnaba gadaal u laaban doonin, balse muddo gaaban lagu soo afjari doono dagaalka si looga adkaado ciidanka SNM. Waxaa sidoo kale ay xaqiijiyeen in meydadkoodii ay ka baxsadeen ciidanka SNM oo qaarkood meydadkooda looga tegey duleedka Laasacaanood. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa haatan si weyn gacanta ugu hayaa dhammaan goobihii lagu dagaalamay sida aagga Maraaga, iyada oo furimo hor leh ay kala wareegeen ciidanka SNM.
Beesha aanu dad isugu dhownahay Habar Jecle la yidhaahdo, waxaan ogaa tii 94-kii ka dhacday ceelka la yidhaha Burco, waad ogeydeen, iyadoo Sufalool oo dhammi ku dhan yahay, ilaa iyo Gadabiirsi ku jiro, Warsangeli ku jiro, Dhulbahanta ku jiray. Xaasilkii waxay fadhiisatay xabaddaasi Habar Jecle iyo Habar Yoonis. Ciidagalaa idinku yimi, waa ogeydeen, cashar lamaylaawaana inaad ka qaadateen. Maantana xabaddaa socotaa idinkunbay salka idin dhigaysaa. Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal haddaydan iska qabaninna, dee tii uun maalin walba 20 jirka idiin soo kaca waxaa qabayo uun Muuse, ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin. Markaa ilma adeerayaalow oo tolow, ilma adeerayaalow, dalkiinna dib uga baxa deegaankan. Cid kale maanta difaacan kuma jirtoon. Habar Jeclo weeyaan waxa ku jira. Habar Jecloy, dhibta aad waddo haddaanad joogin rasmigu adunbay ku fadhiisanaysaa. Sacad Muusena u tegi mayso, Gadabiirsina u tegi mayso, Ciise Muusena u tegi mayso. Annaguna maanta xabaddaa bilaabatay mid toogsanaysa maaha. Ugu sokayn waxay bireega ku qabanaysaa markay ugu sokayso Caynabo. Run baan idiin sheegayaa, wax qarsoon baa jira oo aydan ogayn. Maanta xasmal jumhuuriga SC waa tii ugu dambaysay, fiinaal bay taagan tahay. Dib uga baxa, dib uga baxa haddaydan doonaynin in dagaalkaasi xaasil idinka idinku.
Dhanka kale, beesha Xasan Ugaas ayaa gurmad cusub u soo dirtay jidda dagaalka Laasacaanood si ay qayb uga noqdaan halganka SSC Khaatumo. Beeshani ayaa sheegtay in gurmadkan cusub uu yahay mid ay ku xoojinayso halganka SSC Khaatumo kadib markii dagaalkii ugu cuslaa uu dib uga qarxay duleedka Laasacaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool. Beeshani ayaa si weyn horey uga qayb qaadatay dagaalka lagu xoraynayo Laasacaanood, waxaana safka hore ay kaga jirtaa dagaalka looga sifaynayo maamulka Somaliland. Beesha Xasan Ugaas ayaana ku dhawaaqay inay sii wadi doonaan difaacidda dadkooda, ayna gurmadyo kale soo diri doonaan haddii Muuse Biixi ciidamadiisa uusan la bixin.
Waxaanu ka soo dedejinnay ciidamadii horay dacfadda labaad u ahaa ama gurmadka u ahaa ee ciidamadii ku dambeeyey beesha Xasan Ugaas weeye ciidankani. Waxaannu uga soo dedejinnay maadaama ay shaqaaqooyin dhaceen oo ay dhacdo galabta dhacday, ciidankan aanu soo hormarinay. Waxaannu rabnaa insha Allahu inta ay jirto hawshu ay soconayso, wuu soconayaa ciidankani. Kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad midna noqon maayo inta ay ka sokayso, maxaan kuu sheegay, SLM guryaheygii ka sokayso ee guryaheygii tegayso. Ciidankani waa soconayaa. Koowaad maaha, labaad maaha, saddexaad maaha. Intanna haddeer waxaanu u soo hormarinay dhacdada weerarka ay saaka la soo qaaday ee SLM soo qaaday, weerarka ay ku soo qaaday ciidamadayadii difaaca hore baanu u soo hormarinay. Sababtaasaa nagu kaliftay inaanu intan horey u soo qadinno. Ilaa berri iyo saa dambe iyo saakuunba waa soconaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul baa inoo diyaaray, guul.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.